Iyo Kenyay tegayaan. Marka aadamaha lama dayaco, maadaama aadamaha la dayicin, waxaynu halkaa maxaynu ka helnay? Waxaynu ka helnay khibrad bulshadeennu inay tahay bulsho shaqaysanaysa oo wax iska celinaysa oo aanan noqonaynin. Khibraddii aynu ka helnay, maxaa inaga maqan baynu isweydiinayna. War maxaa inaga dhiman? Xaggee waxay nagaga qaldamayaan? See laynoogu dhiiran karaa? Oo wadaadkii hadda Hargeysa jooga ee Ciro, markay ay dadkeennuna dhiiggooda hurayaan uu arkay, waa tuu nafta u yaabay oo isagu mikrofoonka wasiiradiisii intuu uga baqay, wasiirkii uu baxarka geliyey, waa tuu mikrofoonka ka boobay. Waa tuu innaga inoo soo dardaar warinayay, uu yidhi waxa weeye waa laalay buuggii shaydaanka ah ee qoladaasu sidatay. Naf baa biday oo naftiisa halkaa aaday, laakiin markii hore wuxuu ugu talagalay inuu sharafkeenna iyo karaamadeenna dhulka la galo. Inoomuusan arkaynin dad itaal leh ama tabar leh oo diidi kara wax. Wuxuu isu arkayey barnaamijkii faalsada ahaa ay wareejinayeen, waa soo halgannay iyo khuraafaadkii iyo nidaam baa iyo dowlad baanu nahay. Dowlad inaanu ahayn baynu tusnay. Dhulkeenna aanu dhulkeenna qaldi karayn. Wuxuu qaatay saynu rabnay buu yeelay, sandullayna ku noqota. Yaa inoo soo hadhay marka? Lotteryga Ilaahay inoo keenay ina soo galay baa lottery weeye. Marka loo Ciisuhu innaga inala standard maaha, inamana leeka. Oo hadduu ina leeg yahay, 34 sanno gobolka Awdal ku noolayne miyaynu aragno xagguu joogay? Ma haddaa la samaystay kumbuyuutarro hadda la sasameeyo Ciise la yidhaha soo baxayo iska kaan dhicin karayo gobolkii Awdal ina ku qabsan karayo miyaa nool? Xaggay joogeen? Wasaaradda cayaarahay Somalilandta ka qaadanayeen, masaakiin bay ahaayeen, banooniga ceryanayeen iyo kubadda cayaalku ku cayaaraan. Wakti dhexe oo nin la yidhaha Muuse Biixi meesha soo marayba wasaarad gaashaandhig iyo wax ka siiyey. Markaasuu waxoogaa saaciday, uu gadaal ka riixay oo xataa wuxuu u samayn kari waaya inuu hal xildhibaan u sameeyo oo 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxa ummad ka siiya buu isu dayey. Oday ganacasoo dhintay buu siiyey.
Baasuke, Baasuke, Baasuke iyo one minute, Baasuke. Dadkan saanada ciidanka iyo qorigeed isku soo sawirayso ee sawirka usoo qaadanaysa, soo dhiganaysa meesha lama ogola. TikTok ma ogola. Adigana yuuna kaa xidhminon, waxaan kuli mataqaanaa, waxaan kuli baalku kaa xidhmin, anigana yuuna qolku iga xidhmin. Ya waa la eegayaa. Marka lama ogola, waxyaabaan la ogolin wey. Shuruucdiisa maanad akhrisanin baal. Marka iska bedel. Adaan kula hadlaya dee bukaasow, sawirka kuu saaran iska soo bedel. Sawirka kuu saaran iska soo bedel ee aad soo dhigatay profileka. Lama ogola aaladan TikTok, ma ogola. Adi laftigaaga waxaan kuli mataqaana samada kuu dirayaan. Ku soco inaad.
Waad mahadsantahay, Suldaan. Marka khibradda aynu ka qaadannay dhagax tuurkii dhallinyaradu samaysay oo sharafka rag dadkeenna iyo gobolkeennaba lagu badbaadiyey, wuxuu noqonayaa inay dadkeennu hubka caadaystaan oo hubka gacanta ku qaataan, nolosha caadiga hubka uu ka mid noqdo. Beeshii aanan hub haysanin oo qabaa'ilka Gadabuursi ka mid ah oo gobolkeenna taalla inaynu ka dhiganno iyaga laftooda la laayo oo gobolka laga saaro. Waa xukun cid kastoo gobolka ku noolaanayso qabaa'ilka Gadabuursi ka mida ciidankeeda iyadaa haysanaysa. Hub waa inay hub yeelataa ay sharafkeeda iyo karaamadeeda ku ilaashato, sayfatigeeda iyo gobonnimadeeda. Danta aynu ka leenahay maxay? Soomaalidu say u nooshahay marka? Soomaalidu, qabaa'ilka gebiga Soomaalida isu soo gey. Waxay Soomaalidu nin aanan hub haysanin oonan ugu dambayn xiniyihiisa ku badbaadsanaynin ma jiro. Meesha Soomaali gudaheedana dowladi ka dhalan mayso, sababto waa qabaa'il isirnacayb ku jiro oo isdiidan wey. Qabiil qaawan oo kula mida oo madow oo kula darisa haddaad dowladnimada u ogolaato ood qoriga u dhibto, bulaysku noqdo, madaxuu kaa toganaya, haweenkaagu kugu hordilaya, cayaalkaagu kugu hordilaya, sharafkaaga iyo karaamadaadu. Waxse aad uga hortagi kartaa inaad adiga laftaadu qoriga haysatid. Markaa deegaankaaga ma yaqaan, waad ku dhex dilaysaa. Markaa isagaa dilaysa, asaa dool ah oo dhulkaaga soo weeraray. Taas waa qodob iyo mustaqbalkeena dheer iyo ajandaha dheer weeye. Qodobka labaad, abaabulka hadda aynu wadno waxaynu ku soo afmeeraynaa qolyaha basbaaska dabada soo marsada ee buugshaydaanka sita ee iska dhigaya inay innaga inala da' yihiin ama inala ayni yihiin oo inagu dhararsan karayaan. Inala ayni maaha, nagumana dhararsan karaa. Waa uga badannahay gobolka.
Gobolka annaga deegaan ahaan degan waxba ma degana, xuduudahay naga soo galaan ayagoo qaaqaawano haddii Alla ku rooya. Marka roob yaraantu ka dhacda deegaanada ay joogaan baa meelahaasu dhowr neef iyagoo la cararaya bay deegaanadeeda soo galaan. Taana waa laga mamnuucayaa. Regionkaasu ma dhex mari karaan, kama dhex adeegan karaan, ma soo aadi karaan, meel ugama noolaan karaan. Waa saaraynaa, waxaa geynaynaa Cadhayti iyo meesha Garbaciisa ee Canfartu ku leynaysay, sidii Canfartaa nuu cadaabaynaa. Qodobkaasaynu iyaguna inooga istaagayaan. Jabuuti baa caawinaysa. Jabuuti xaggay geynaysaa? Jabuuti nin baa iskaga nool, iska dhuuqa, in Caloolgeella laydhaa, kaas iyo islaan Canfaryada uu qaba iyo Carab iyo dad aynaan garanayn, Suudaan iyo shaydaan oo dhan baa haysta. Meel binu Aadam af Soomaali ku hadlayaaba ku nool yihiinba maa mana taageerayaano. Waa Gaanis. Jabuuti iyo Gaana waa isku mid, sababta dhowr wadaad baa ku nool. Dadka intooda badan islaamba laguma sheego. Ivory Coast bay isguursanayaan, Gaanis bay isguursanayaan, Central Africa kuwa ku nool bay isguursan. Waxay ku nool yihiin dadka masiixigaa bay dhex socdaan ee Afrikada shishe. Dhaqan Soomaaliyeed leh oo muxtarima oo bulshada Soomaaliyeed wax ka dhex goynayaba maaha. Kan madaxweynaha laftiisa Ivory Coast baa hablihiisa lagu qabaa, qaarna waaba tuu kaga adeeganaya Xamar iyo meel ka daran. Marka danta aynu leenahay waxa weeye inay cududeennu shaqayso. Cududeeduna waxay ku shaqaynaysaa waa qori wey. Ninkii wanaag rabaa, adeero, wanaag adduunyo cidima kala rabto. Nin wanaag dalaynaya ma jiro. Haddii wanaag shaqaynayo, 17 wiil oo dhallinyaro ah oo 15 jira ah, nin dowlad sheeganaya bad kalama daaleen oo madaxa kalama dhaceen. Markaa saaxiibayaalow, gobolka Awdal istaraatiijiyadda aynu qaadanay waa tii sharafkeenna iyo gobonnimadeenna badbaadinaysa. Ciidan ahaanna waa inaynu isu sabata bixinnaa, qabiil ahaanna waa inaynu isu sabata bixinnaa. Danta aynu leenahay taa weeye. Ciise Madoobe, Ciise Madoobe waa quraac weeye, waa ku quraacanaynaa. Tabar male, itaal male. Hadduu itaal leeyahay, Hargeysa uma tuugsi tageen. Noo sii daayeesana baanu ahaan jirnay iyo kulaha xeerka buug baanu qoranaynaa. War haddaad tabar leedahay, wax iska dhici. Ugaaskaagu sow dagaal kuma dhawaaqin? Dagaalan raganimo haddaad leedahay, xiniyo kugu yaalaan. 34 sanno baad ilkaha qoranaysaa sidii shaydaankii oo kale. Dad noqda, dagaalama, soo aada, nafta hibeeyo, wax iska dhiciya ama asluub yeesha oo Canfarta iyo dadkaad la nooshiin la noolaada. Idin garaacaya, madaxa idinka garaacaya. Ixtiraam la siin karaa ma jirto. Waa in lagu laayaa deegaanadeenna marka ay isu soo dayaan inay soo hujuumaan. Ma soo hujuumi karaan? Ma leeyihiin itaalka? Istaraatiijiyadda ciidankaynu galaynaa. Ninka meesha joogaana waa ciidan. Ay shacay wareegaalaysanayaan iyagoo qabadidabada soo marsaday iyo basbaas. Gobolka Awdal intay soo gali karayaan ama regionka Saylac la yidhaah oo la yidhaha Salal, Geestiir baa islaamo madaxa bun soo marsaday sidii Tigraag iyo kale bay madaxa soo gelinayaan, dabeedna waa cararayaan. Waxaasu dagaal lama yidhaha. Gudaha ma imanaysaa? Wax ma iska dhicinaysaa? Bun intaad madaxa iskaga soo shubto. Kuwo galabta hadlayay baa iga qosliyey, u hanjabayay badho saabka Salal la geeyey. Waxay sitaan maryihii Tigreegu qaadanaya cadcaddaa. Kuwii baa la sitaa, maryihii cadcaddaa baa la sitaa. Waa Tigreeg iyo wixii bunki iyo wixii baa madaxa lagu soo shubtay. Waxaana lagu leeyahay waa dagaalamayna oo dhulkaanu deganay. Oo dhulka haddaad degan tahay, goorma miyaad noolaatid, miyaad joogtid? Kaanu xawilnay 1993 soo matid? 1997 markaad wax ismooday kaanu naasaha ka goynay soo matid? Ma haddaa lagu samaystay? Ilaahay ma dad cusub oo sameeye baa tahay? Xaggeed ka timi? Yaa ku soo sameeyey hadda? Robot miyaa tahay? Walxa laysu soo geegeeye iyo haddii Alla kuu rooye oo hadda la soo sameeye miyaad noqonaysa? Annagu annagaa dagaal iska dayno. Nidaamkaa Somaliland ay dadku galeen markay madaxweyne ka noqdeen Daahir Rayaale, waanay seexdeen. Hubka markaasay dhigeen oo iska daadiyeen oo nidaam dowladeed iyo barwaaqa sooran iyo naaga cascas oo la guursada baanu barannay. Waa ka soo noqonaynaa. Hadda xabad baanu u soo jehaysanay. Naag cas iyo cusbur dabada lasoo marsado iyo waxaa lanagu siraa wayna ka dhammaatay. Waa waktigii waxaanu u soconnaa inaanu wax dhuuqnaan rabnaa. Adaa ku dhuuqaynaa, meel lagaa dhuuqaba ma jirta. Ciise gubtay baa tahay. Wallaahi waa idin dhuuqaynaa, Canfar baanu idiin geynaynaa, saanu idiin bursanayna. Dagaalkiinana waaba noo fiican yahay oo de way iska loo tiri. Waa dagaal aanaan u baahnay, jimicsi baanu u baahnay inaanu ku jimicsanno Oo aynu ku qureecanno wixii inoo xigana marka aynu ka tashanno, gobolkeennana aynu hubayno, dadkeennu hub yeesho, wax aynu ku gam'ano, bulshadeenna ku ilaalinno, sharafkeenna ku ilaalinno. Waxa meesha jooga waa Afrikaan, waa qaqaawan yihiin. Xishoon maayaan. Afrikaan haddaanad dhagaha goynin kaa xishoon maayo. Labada dhegood haddaanad jarin asluub ma yeelanayo, waa uu ku dilayaa, toorrey buu soo qaadanaya. Marka ninka la yidhaha Ciltirow, halgan baad wadaa, halgankaasu waa ku guulaysanaynaa. Kuwanuna waaba Ilaah baa inoo soo diray, inagoo seexannay baa waxay nala dagaalamayaan. Waa injir baa kule, waa ku dilayaa. Ciise wuxuu la itaal yahay marka qabaa'ilka Samaroon laga hadlayo, waa injir madaxa kaa gasha, waa ina toosis. Injirtu waa ku toosinaysa, hurdaday kuu diidi kartaa. Injir madaxay naga gashay buu Ciise la istaandaraya. Bal waxay naga qaad, bal halkay nagula dagaalamayaan baan weydiinayna. Marka waa ku salaamaya caaqil, waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay.
Ninka la yidhaahdo Ciiltiro, walaal, in yar aan ku darsado. Yow Ciiltiro, waxaan kuusoo diray xalay bay ahayd baan umalayn, waxaan kuusoo diray clip yar baan kuusoo diro inaad daawatay ma aqaano, yaan ugu soo diray luuqa. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin kudiga kuma dilin iyo muxuu ahaa nin baa jirayay la yidhaahdo Sayfudiin Qudus, nin la yidhaahdo oo dagaalkii Tataarka jebiyey gaalada jiray. Ninkaas waxaa u yimiday, nin baa u yimiday gaalada la socda, laakiin muslim ahaabaa u yimid oo gaalada la socday. In lasoo qasbay iyo inuu dee soo raacay munaafiqnimo ku jirtay lama garanayo. Ninkaasi wuu soo cararay, wuxuu u yimiday Sayfudiin Qudus buu u yimiday. Wuxuu ku yidhi ciidanka Tataarka dhinacaasay iyay ka jilicsan yihiin, dhinaca bidixday ka jilicsan yihiin, dhinaca bidixda way jilicsan yihiin, midigta iska xoojiya buu ku yidhi. Wuxuuna la socdaa gaaladii buu la socdaayo, waxa gaaladii buu la socdaa, laakiin wuu yimid oo saasuu ku yimid. Sayfudiin wuxuu la tashaday nimankii dagaalyahanadii la socday islaamku la tashaday. Wuxuu yidhi waa ninkan seed u aragtaa? Nin aad u dagaalyahan ahaaba wuxuu yidhi garan mayno muxuu ahaa wuxuu ka wado dee munaafaqada iyo inay nasteex tahay garan mayne. Tib yacni qishka ayna siiyena una haysanaynaa, dagaalkana sideennii baynu ugu jiraynaa buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa nin baa jiray intuu ka tegay Ethiopia dhowaan lagu wareystay Kenya jira, inaad daawataan umalaynaya. Ma daawatay, Ciltiro?
Iyuu ahaa markaa?
Aduu TV-gan waxa wareysanaya Nuur la yidhaha wareysanaya. Markaa wuxuu ka sheekeynaya yani dagaalkan, abaabulkan iyo wax buu ka sheekeynayay. Marka anu waxaan ka wadaa un waa ninkaana balyar dhegeyso, inaguna aynu isxoojino, yaynaan weligeen ismacaashaynin. 10,000 kuma qanacsani weli, 10,000 inaynu ciidana weli soo saarno kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsanahay ugu yaraan 30,000. Maanta 200, 300,000 waa laynaga helayaye, 30,000 inay xuduudda istaagaan ayaan rabaaniyo. Midda kale, reerahan degan xuduudda Etoobiya ee tolka ah ee degan xaggaasna xataa iyaga laftooda wuu ku soo horeynayaa, dhibaatadu ku soo horeysa, soo dhex maraya, halkaas ka bilaabayaanoo dee dagaalka ku soo socda oo Saylac lagu qaadanayo eegan maayaan, way dagaalamayaane. Ayaga laftoodana inkastoo Ethiopia telecommunication ku yar yahay, ayagana ha la wargeliyo, siday u diyaar garoobeen hayse sii diyaariyaan walaal. Dee dagaalkuna waxa weeyaan kani waa kaynu hadba sidaynu dagaalkaa uga falcelinno maanta aynu gelayno uun baynu geeska ugu noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadba sidaynu uga falcelinno, sidaynu uga jawaabno uun baynu geeska Afrika aynu ku noolahay Ilaahay nagu beeray ugu noolaan doonaa. Marka waa inaynaan isdhiganin, waa inaynu ka sii dheerayno sidan canaantan faraha badan le iyo kolba wax soo tabashadan faraha badan lehna inaynu sii dheerayno baynu rabnaa insha Allahu tacaala. Halkaa ha laga sii wado insha Allah, ku socdo.
War
Waa nin adeer, waa shaqaynayaa oo kolba waa laga tuurayaa, bal in yarba hadda dariiq baan haysanaya, intaa dariiqa haysanayaan rabaa inaan tolka la hadlo. Horta nimayow, maalinba casarba meel baan joognay, casarba meel ayaan joognay, laakiinse maanta halkaynu taagannahay, ilma adeerayaal, waa guul, sababta ah rag fara badan oo u kala dhuumanayay mataqaanay nimanka idoor leefleefkooga baynu maanta isku sii jaajadnahay oo aan faryarada sinay istaw istaw inale moogta taa.
Khadka waad ka baxday, laguma maqlo. Khadkaa kaa joogsaday, cidna kuma tuurayso, khadkaa ku tuuraya. Sidaa ula soco nuclearow.
Ma jiro si ha ku jarnaalka ku soo jarnaalka ku socda, jarnaalka waa saxdii iyo ku socda.
Yar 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 sug.
Hor iga raalli ahaada, waa laysoo gale inaad iga raalli ahado. Waxa weeyaan maanta istawu buu Gadabursi taagan yaho, faryaraduu simay. 60kii sano ee 60kii maalintii ay calanka qaadatay Soomaaliya iyo maalinkaa maanta ah horteed, say Soomaaliya calanka u qaadatay maalinkaa maalinta horteed, Gadabursi faryarada ma simin. Waynu kala joognay uunu xataa dagaaladii sokeeyeen gallay. Dee maanta technology baa la haystaa oo ninka ka Jigjiga joogay iyo ka Jabuuti joogay iyo ka Boorama joogay waa iska warhayaan iyo ka Saylac joogay. Laakiinse maalintaa technologyna ma jirno. Waxa ka dhacaya maanta gobolka Awdal ninka Etoobiya jooga ma ogaan karayn. Warbixinta guud ee safarka yimaada laga qaadanaya maahe may jirin. Laakiinse maanta gogol baa lagu wada fadhiyaa oo life baa lagu wada jiraa. Taasina waa guul. Markaa mid hooya nimayow, Gadabursi waa arliyo, arliyana lama riixo. Arliya waxaa laga yaabaa inay dhulkeeda ku dhimato oo lagu dilo, waa suurtagal, laakiinse mana qaxdo, mana qaxdo, lamana riixo oo dhul lagama riixo. Nimankan inoo soo bu'aye Ciisana waa dhuldoon absolutely, siduu General Don sheegayey. Dee nimankani ma inaga Gadabursaa yaa ka badan oo ka awood badan oo ka sujaaco badan oo taariikhda xusaysa, taariikhda xusaysa. Iska dhaaf hubka, hub hadday soo qaataan maaha, waxay rabaan hadday soo qaataan inagama badin karaan. Laakiinse waa sida aynu ugu diyaar garowno dagaalkaa. Dagaalkaas sidaynu ugu diyaar garowno baynu ugu noolaanaynaa, sida uu haddeer Cabdilaahi sheegayey, iyaynu ugu noolaanayna mandaqadda aynu ku dhaqannahay Bariga Africa. In badan baan dhallinyarteenna markaan u imaado odhan jiray, war wax la weheshado oo ka wanaagsan qoriga AK-47ka, qoriga AK-47ka wehelkaaga fiican ma jiro. Wiilka Gadabuursow, waxa lagaaga dheereeyey ee lagaaga badiyey ee hareeraha ragga kaa xigay ay mataqaanaa maanta cashuurta inooga qaadayaani waa qorigaa dartii. Haddaynu qorigaa qaadan lahayn baan odhan jiray, dee cidina innagaa wax cashuuran lahayd. Dekadaynu leenahay. Low iyo Caddo waa deked, tolkayow, waa deked. Dekedda Berbera dhaqaalaha ka soo baxa iyo dhaqaalaha Low iyo Caddo ka soo baxaay, ka Low iyo Caddo ka soo baxaa badan. Meesha la dhahdo Wajaale waa deked. Dhaqaalaha Berbere ka soo baxay iyo dhaqaalaha Wajaale ka soo baxay way isleegyihiin. Mataqaanaay, dee labadeenna dekedoodna waan haysanaa, Saylac iyo meesha la dhahdo Lughaya. Wargada bursooyintaa isku furta, wallaahi mishaarka haddii aynu 30,000 oo ciidana qoranno, mishaarkooga afarteenna dekedood baa ku filan. Afartaa dekedoodeen leenahay, labada qallalan iyo labada qoyan. Labada qoyan oo ah Lughaye, Saylac, iyo labada qallalan oo ah Lowya Cadda iyo mataqaanaa Wajaale. Ilmadeerayaalow, 30 sannadood baa laynoo hayey, 30 sannadood bay rag kale inoo hayeen. Dambarkiisa waa wuu ku uraa waana dabataa dambarkiisu. Ninbaa geel laga qaado oo gabaygii loo tiriyabaa waxaa ku jirtay, dambarkiisu wuu ku uraa waana dabataa. Markuu reerkii caydhoobay buu samayda qaatay, uu reerkiisii u ugaar doontay, geeliisiina agtiisaa lagu maalaya. Marka in badan baynu iyo hantideenna ay rag kale gacanta inoogu hayeen. Maanta maalintii aynu gacanteena kula wareegi lahayn baan joognaa. Arrinta labaad aan rabaa inaan nii sheega waxa weeye, istaraatiijiyaddu way isbedbedelaysaa. Shalay sidii loo fikirayey maanta uma fikirayaan nimanka damacali oo shalay tole ciidanka Liyu Booliiska iyo waxaan ay wateen, absolutely ragga qaarkood waa laga saaray baa lahaayeen, laakiinse ma qaba anigu. Haa, dacwaddaasi way gaadhay oo maalintii hore ay hortaba soo dhaqaaqeen macal ambalaasyadii degmooyinkooga ayay keeneen.